Waddanka ha u rarin waddan Etoobiya, Addis Ababa ha u rarin. Waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasanow, caqligu ha kuu shaqeeyo. Doorashada dadkii u socday oo wadahadalka u socday adaa burburiyey, adaa maantayta raggii damca inaad laysid. Wax allaale wixii ka dhaca oo mas-uuliyad darro ah oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisu ku baaba'do, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisii dibadda loo raro. Waxaan halkan ka cambaaraynaya dhallinyarada ahayd xildhibaanada labada aqal oo uu laleeyahay waa la ganaaxay. Sharcigee lagu ganaaxay? Ma xeer hoosaad baa lagu ganaaxay? Ma dastuur baa lagu ganaaxay? Waxba kama jiraan. Waa ganaax nin rabitaankiisa weeye oo aan sharci iyo xeer hoosaad midna ku fadhiyin. Taas waxaan leeyahay waa baadil, waxna uga yaraan mayso, shidana uga yaraan mayso, bal culayskaa kusii badanaya. Ayaguna waajib qaran bay gudanayeen, waana ku mahadsan yihiin intii ay howlgalkii ay sameeyeen oo ku hor istaageen in dastuurka ummadda Soomaaliyeed la bedelo. Waxaan intaas ku darayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh baan dardaaran yar kula dardaarmaya. Madaxweynow, hadda ka hor hadalkaaga wuxuu ahaa waqtigii Madaxweyne Farmaajo joogay, waxaad tiri: "Farmaajo, Villa Soomaaliya waa lagaa diiday, Xalanaa la ogol yahay, Xalana tag. Haddaad Xalana diidid, Kambaale yaan hadhow yaada ka jirin." Adaa yidhi, hadalkaagii hore u ahaa. Hadda ummaddan Kambaala waaba meel dhow, halkan waa Kenya. Yaan hadda kabacdi waddanka ha u rarin waddan Etoobiya, Addis Ababa ha u rarin. Waxaan ku leeyahay, Madaxweyne Xasanow, caqligu ha kuu shaqeeyo. Doorashada dadkii u socday oo wadahadalka u socday adaa burburiyey, adaa maantayta raggii damca inaad laysid. Wax allaale wixii ka dhaca oo mas-uuliyad darro ah oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisu ku baaba'do, adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Intaasaan odhan lahaa. Salaam.